Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaasha Shabeelle Channel, waxaadna ku soo dhawaataan barnaamijkii Xulashada Shabeelle oo alaaba aad ka daaban jirteen bogga YouTube-ka aan ku leenahay ee Shabeelle Channel. Qodobada aad ku maqli doontaan barnaamijkeena Shabeelle Channel waxaa ka mid ah maamulka gobolka Banaadir oo baajiyey muxaadaradii uu qaban lahaa Sheekh Kenyaawi iyo halkaasi oo ka dhacday risaaseen. Haddaba barnaamijka ayaad ku daaban doontaan. Qodobada kale aad ku daaban doontaan barnaamijka waxaa ka mid ah guddiga doorashooyinka qaranka Soomaaliya oo xilka ka qaaday ku-xigeenka guddoomiyaha. Sababtu maxay tahay? Barnaamijka ayaad ku daaban doontaan. Kooxda Al-Shabaab oo la sheegay inaysan ahayn kooxda ugu halis badan ee ka jirta dalka Soomaaliya, yaase ugu halis badan? Barnaamijka ayaad ku daaban doontaan. Qodobada kale aad ku daaban doontaan caasimadda waxaa ka mid ah, qodobada kale aad ku daaban doontaan barnaamijka Xulashada Shabeelle waxaa ka mid ah dowladda federaalka oo xirtay saraakiil booliis ah oo la sheegay inay gabar ku sameeyeen arrimo markaasi caro badan ka dhalisay qeybaha kala duwan ee bulshada. Qodobadaasi qaar kale ayaad ku daaban doontaan iyo maxaa sababay dabkii ka kacay suuqa Bakaaraha ee magaalada Muqdisho iyo khasaarihii dabkaasi ka dhashay. Intaba barnaamijka ayaad ku daaban doontaan. Waa mar kale iyo barnaamijkii Xulashada Shabeelle. Aan ku bilaabay daabadayaal, maamulka gobolka Banaadir ayaa codsaday in la baajiyo muxaadaradii Sheekh Kenyaawi uu doonaya inuu ku qabto hoteelka Sahal oo ku yaallo agaarka garoonka Aadan Cadde International Airport. Mas-uuliyiinta gobolka Banaadir waxay sheegeen inay ka taxadarayaan ammaanka dadka shacabka ee goobtaasi soo gaaraya. Guddoomiye ku-xigeenka dhanka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir Maxamed Cabdulaahi Tuleex ayaa sheegay inuu codsaday baajinta muxaadarada maadaama dadka la filayo kuwo ka badan ay soo xaadireen goobta oo halkaasina sidoo kale ay ka dhaceen isbuurasho. Dadweynaha ka soo qaybgalay muxaadarada Sheekh Kenyaawi waxaan u sheegaynaa in goobta muxaadarada lagu talagalay inay ka dhacdo iyo tirada dadka rabo muxaadarada in ay sii qaadi weysay. Sidaa daraaddeed, annagoo fiirinayna amniga iyo nabadgelyada dadka, waxaana Sheekh Kenyaawi ka codsanaynaa in uu baajiyo muxaadarada iyo inaan goob ka weyn hoteelka Sahal aan ugu qaban doono shacabka jecel muxaadarada Sheekh Kenyaawi. Sidaasi waxaa yidhi guddoomiye Tuleex oo arrintaasi ka hadlayay. Goobta galabta lagu qaban lahaa muxaadaradan ayaa waxaa buux dhaafiyey sida la sheegay kumanaan ruuxa, taasi oo keentay in ay dadku isboortaan. Waxaana wararku aan helena ay sheegayaan in rasaas ay fureen ciidamada ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya oo ay markaasi ku dhaawaceen saddex qof oo ka mid ah dadkii muxaadarada halkaasi u tegey. Welina Sheekh Kenyaawi dhacdadaasi kama hadlin, balse wararkii ugu dambeeyey iyo waxyaabay markaasi ku soo kordha barnaamijka ayaad ku daaban doontaan. Weli halka aad naga daabanaysaan waa Shabeelle Channel. Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka Soomaaliya ayaa warbaahinta u sheegay in maanta ay xilka ka qaadeen guddoomiye ku-xigeenka guddiga Sayid Cali Sheekh. Qoraal ka soo baxay xafiiska ayaa waxa u qornaa sida tan: Xubnaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka markay dhegaysteen dacwadda guddoomiyaha guddiga ka soo gudbiyeen guddoomiye ku-xigeenka, taasi oo ahayd in uu ku kacay xadgudubyo ka hor imaanaya sharciga iyo xeer hoosaadka guddiga u degan, sidoo kalena aan dhegaysanay isdifaacidda guddoomiye ku-xigeenka, islamarkaana aan baarnay eedeymaha loo soo jeeday, annagoo isdul taagayno dhammaan eedeymahaasi, dhegaysanaynana markhaatiyaashiisa, aragnayna qoraalladii, waxaan noo caddaatay: 1, in guddoomiye ku-xigeenku ka shaqeeyey in uu dumiyo guddiga isagoo ka faa'iidaysanaya xilka iyo mas-uuliyaddii uu hayey. 2, in uu si ulakac ah ugu bareeray inuu baaba iyo sumcad magaca iyo shaqada guddiga uu ku kaco. 3, in uu ku tuntay sharciga guddiga qodobka 10aad farqadda koowaad ba iyo qodobka 22aad, sidoo kalena lifaaqa koowaad ee nidaamka dhaqanka waxaa wanaagga ee sharciga guddiga L04 iyo xeer hoosaadka guddiga. Guddiga isagoo codsanaya sharciga lagu dhisay ee LR 04 iyo xeer hoosaadkiisa, waxay go'aan ku gaareen maanta oo ay taariikhdu tahay Janwari 10-keeda sanadku 2019-ka qodobada soo socda: 1, in aan ka qaadnay xilka guddoomiye ku-xigeenka ee guddiga Sayid Cali Sheekh Maxamed. 2, in aan ka qaadnay xubnimada guddiga madax bannaan ee doorashooyinka qaranka Soomaaliya. 3, in si deg deg ah uu u wareejiyo wixii hanti ah ee uu guddiga uu leeyahay. Xubnaha guddiga saxiixay waxa ay kala yihiin Xaliima Ismaaciil Ibraahim, Cabdiraxmaan Cusmaan Dirir, Maxamed Axmed Nuur, Xuseen Cabdi Aadan, Maxamed Xuseen Tani iyo sidoo kale Maxamed Daahir Maxamuud. Weli halkaad naga daawanaysaan waa Shabeelle Channel. Guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida, Xasan Cali Nuur Shuute, ayaa faahfaahin ka bixiyey kiisaskii ugu dambeeyey ee sanadihii lasoo dhaafay ay qabteen maxkamadda ciidamada. Waxa uu sheegay in kiisaska ugu badan ay soo saartay maxkamadda yihiin Al-Shabaab iyo Daacish, oo uu sheegay inay yihiin kuwa ugu halista badan ee ka jira Soomaaliya. Guddoomiyaha waxa uu sheegay in weli ay taagan tahay halista waxa uuna ugu yeeray kooxda argixisada, uuna sheegay inay halis ku yihiin nolosha ummadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka Soomaaliya. Guddoomiyaha ayaa xusay in kooxda ugu halista badan Soomaaliya hadda ay tahay kooxda Daacish, oo ay sanadihii ugu dambeeyey Soomaaliya ka soo ifbaxday. Daacish ayaa u muuqata inay hadda halis ahaan ka saramarayso kooxda Al-Shabaab, iyadoo kooxdan ay isku dayeyso in ay ismuujiso islamarkaana ay gacanta ku dhigto deegaano badan oo dalka Soomaaliya ka mid ah.
Sababtoo ah Daacishtu Shabaab iyo shacabka Soomaalida o dhan waxay u taqaanaa inay gaala yihiin, dhiigooduna banaan yahay. Shabaabku laftigiisa asna dhibaato keliya waaye. Maxaa la yidhahdaa, wuxuu aaminsan yahay in dhiigga Daacish shacabka horta markasta u banaan yahay wuu qarxiya asaga. Dhiigga Daacishna uu dad wuxuu u arkaa dad safkoodii ka baxay oo iyaga khilaafay, saas darteedna uu dhiigooda u banaan yahay. Marka ayagana dhibaatay isku hayaan, ummaddana dhibaatay ku hayaan.
Codkaasi waxa uu u dambeeyey codkii Xasan Cali Nuur Shuute oo faahfaahin ka bixiyey in kooxda Al-Shabaab ay ka halis badan tahay kooxda Daacish oo ka soo ifbaxayso dalka Soomaaliya. Weli halkaad naga daawanaysaan waa Shabeelle Channel. Wasaaradda amniga xukuumadda Soomaaliya ayaa sheecisay in xabsiga la dhigay sarkaal ka tirsan ciidamada booliiska Soomaaliyeed oo dhibaato u geystay qof dumar ah. Sarkaalkan wasaaradda amniga ay sheegtay in xabsiga la dhigay ayaa lagu magacaabay Yuusuf Xundubey, waxaana loo haystaa dhibaato uu u geystay xaaskiisi hore. Waxaana qoraalka wasaaradda u qornay sida tan: Wasaaradda amniga waxay soo xirtay saraakiil ka tirsan booliiska Soomaaliyeed oo falxun kula kacay gabar Soomaaliyeed oo ahayd xaaskiisi hore xaafadda Shibis. Marnaba looma dulqaadan kara, ayay yidheen, in ciidamadu ay ku xadgudbaan sharafta iyo xuquuqda muwaadiniinta Soomaaliyeed. Dowladda Soomaaliya ma aysan shaacinin waxa laga yeelayo Yuusuf, balse waxaa inta badan baa dhacda in tacadiyadda noocan oo kalea in ay ku biyashubato xal ay gaaraan qoysaska labada dhinac. Weli halkaad naga daawanaysaan waa Shabeelle Channel oo aad si toosa ula socotaan barnaamijka Xulashada Shabeelle. Dowladda Soomaaliya ayaa lagu wadaa in ay nin ajnabi ah u magaacowdo inuu noqdo guddoomiyaha Bangiga Dhexe ee Soomaaliya. Waxay noqon doontaa markii ugu horreysay taariikhda Soomaaliya oo qof ajnabi ah uu xilkaasi qabto. Jagadan ayaa waxaa bisha Agost ee sanadkii aynu soo dhaafnay 2018-ka si caalami ah loogu xayeysiiyey wargeyska caalamiga ah ee arrimaha dhaqaalaha ee The Economics. Shuruudaha lagu qoray wargeyska waxaa ka mid ah in qofka qabana xilkan uu noqdo Soomaali. Ila wareedyo lagu kalsoon yahay ayaa warbaahinta u sheegay in toddobaadyadan ay mas-uuliyiinta dowladda ay isku raaceen qofka xilka loo dhiibi lahaa, laguna dhawaaqi doono. Xog ay heshay warbaahinta Shabel ayaa sidoo kale sheegaysa in baarlamaanka Soomaaliya la horgeyn doono sharci wax looga bedelayo xeerka bangiga dhexe, soo dhigayana in shuruudaha koowaad laga doonahay qofka xilka guddoomiyaha bangiga dhexe qabanaha uu yahay muwaadin Soomaaliyeed. Wararka qaar ayaa sheegayaan in xilka loo magacaabi doono nin lagu magacaabo Nigel Roberts oo u dhashay dalka Britain, muddo badanna ka soo shaqaynaya Bangiga Adduunka, inkastoo aan si rasmi ah loo shaacinin. Ugu dambeyn, xalay saqdi dhexe ayaa lagu guulaystay in la damiyo dab ka kacay suuqa Bakaaraha ee magaalada Muqdisho, kaasi oo ku faafay meelo badan oo suuqa ka mid ah. Dabkan oo bilowday abbaara 9-kii qadar 20 daqiiqo habeennimo xilligii Muqdisho ayaa la damiyey 12-kii saqda dhexe, iyadoo gaadiidka dabdemiska ee gobolka iyo kuwa shirkadaha gaarka ay halkaasi tageen. Wuxuu ka bilowday dabka qaybta suuqa hudheyda, waxaana uu markii dambe gaaray qaybta macuunta iyo qaybta hilibka ariga lagu iibiyo ee suuqa Bakaaraha, sida ay ganacsada qaar ay warbaahinta u sheegeen. Hanti badan ayaa dabkaasi ku basbeeshay, waxaana markii dambe laga hortagay inuu ku faafo qaybo kale oo suuqa ka mid ah, kadib dadaal dhowr ee markaasi la sameeyey. War dheeri ah oo aan helino ayaa waxay sheegay in dabka uu ka bilowday korontada, siday xaqiijiyeen qaar ka mid a ganacsada suuqa Bakaaraha ee magaalada Muqdisho ku sugan. Maamulka gobolka Banaadir ayaa sheegay inay wadaan baaritaano ku aadan waxyaabaha soo celcelinahay inuu suuqa weyn ee Bakaaraha uu dab ka goco, waxaana dabkii xalay uu dhulka dhigay guri badan, iyadoo hanti badan oo weli aan la tirikoobinna ay markaasi ku baaba'een. Guud ahaan, daawadayaal, warbixinta ku saabsan dabkii xalay ka kacay suuqa Bakaaraha iyo khasaarihii ka dhashay ayaana kusoo gabagabaynaynaa barnaamijka Xulashada Shabeelle.
Oo aad ka daawanayseen bogga YouTube-ka aan ku leenahay Shabeelle Channel. Dhammaan daawadayaasha markaasi nagu cusub waxaan leenahay waad ku mahadsantihiin joogitaanka aad nala joogtaan. Kuwa markaasi jecel inay nagu soo biiraanna, fadlan waxaa idin leeyahay nagu soo biira, subscribe, like, comment, share intaba. Wixii markaasi tale iyo tusaalena qaybta commentiga ayaad nagu reebi karta. Waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka iyo barnaamijka Xulashada Shabeelle.